Buskud dacwaha u qabsato ilaa saa soo dhigtay YouTube-ke. Maxamed Buskud ha dacweyso.
Faadimo inoo soo saada maanta. Faadimo meesha inoo saarnaatay. Faadimo ku soconaynaa.
Ah, may, Faadima dhawaan ka dhiganaysa.
Faadimo Waaye.
Codadkii la duubayaa lasoo diyaarinayaa. Faadimo ninkeeda codadka laga duubaya, ayadaa laisku kor duubi rabaa TikTok si u wareegaane.
Ah, Faadimo waa ka ida ditay waadeen. Faadimo maxaa u diteen dhilada khaniisada?
Maanta adoo lixdaada ciyaal inkiray oo wiilkaaga ugu weynaa soo u qurxoon yahay haddaa arki laheyd, wallaahi 14 sano jir waay. Maanta dugsiga dhexe ayuu dhammayn rabaa, adigana waad inkiroosaa. War maanta ayakaa u baahan tahay, ayaka kuuma baahno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba bulshada dadkii laga beeray. Waa walaalkan Halabuur Caawi Bilo idileh barinaya ee ma barideen, maxaase ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqa ayaan diirajinaya. Soo dhawaada oo soo fadhiista muuqaalkana inoo laygareeya, la dhaca la dhaca laygta oo ku babiya. Ha haddii daawada hore noola joogteen, de waa ku mahadsan tahay muuqaalkaas noo laygaranaysaa. Halka laba muuqaal baan idinkula wadaagi doonaa. Atrishabaadiyaan arkayey oo laga laalaado, in yar baan ka oran doonaa. Waxaan arkayay sidoo kaleeto Atariisho Baadiyo odaygii qabay ay soo dhejiyeen, balse inan baa hadashay. Inantaas waxay la dhalatay caruurta Atirisha Baadiyo ay dhashay. Barta waxaan kaloo idinkula wadaagi doonaa soo dhaweynta loo sameeyey Cabdimaal Muuse Coldoon, mise wuxuu ku ekaan doonaa joogitaanka ama safarkiisa wuxuu ku ekaan doonaa Ceel Afweyn, mise wuu sii dhaafi doonaa? Bal muuqaalkan waan idila wadaagi doonaa. Marka koowaad waxaan kusoo dhawaan doonaa bal muuqaalo ama layfaf laga furtay wiilka, macnaha qoyska Atirisha Baadiyo iyo Nurudiin bayla daawada.
Buskud dacwaha u qabsato ilaa saa soo dhigtay YouTube-ke. Maxamed Buskud ha dacweyso.
Faadimo inoo soo saada maanta. Faadimo meesha inoo saarnaatay. Faadimo ku soconaynaa.
Ah, may, Faadima dhawaan ka dhiganaysa.
Faadimo Waaye.
Codadkii la duubayaa lasoo diyaarinayaa. Faadimo ninkeeda codadka laga duubaya, ayadaa laisku kor duubi rabaa TikTok si u wareegaane.
Ah, Faadimo waa ka ida ditay waadeen. Faadimo maxaa u diteen dhilada khaniisada? Maxaa u diteen walaalayaal?
Saakoo dhan aan ku socday.
Hay.
Sheekay, saakoo dhan aan ku socday.
Tanba Faadimaa la lahaa.
Horta anigu dhalinyaradaasi waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Haween bay u badan yihiin, wiilna wuu ku dhex jiraa. Caayo weliba ina kule gabadha nooca noocaasa. Anigu ku fogaan maayo ama ma oranayo dumar shaneeye ama ma oranayo de, ama aad bay u adag tahay nin ragaa intuu dumar soo dhex galo inay dumarkii gabadh ay xantaan, gabadh ay caayaan, deedna uu oran kari waayo inaad dumarow de ka dayeynata, haddii kalena damiirkiisu siin waayey inuu ka bado, ka gambado oo la qasanaya, macnaha ku rafan maayo. Balse dumarka iyo raggaas aad baan uga magaranaysaa xishooday ama uga yaqiiqsooday sida anigu aan sameeyey ficilkaasoo kale waxa ay samaynayaan. Haddaba dadka qaar ba waxay leeyihin ay la yaaban yihiin, sabab maxay lifeka usoo furanayaan? Ma Atirisha Baadiya yihiin? Maya. Ma kii qabay bay yihiin? Maya. Ma iyagay guur ka rabtaa? Maya. Ama ha fool xumaado ama ha marooro ama ha toosnaado, maxaa ka galay? Macnaha wax isweydiin mudan. Marka hal qodob baan idiin sheegaya: haddii aad aragtaan gabadh la qabo oo dumar sidan oo kale ay kasoo furteen life, dumarkan mid ka mida ayaa rabta
ninka gabadha qaba.
Inta kalena way u nacamlaynayaan oo way la masayrsayin. Marka waxa aan idiin sheegayaa, ragow, haddaad aragtaan ayada oo gabadhaada dumar ku dhegan yihiin, dumarkaasi gabadhaada ma rabaan ee aday ku rabaan. Ilaahayna afar buu kuu baneeyey, ku dheji ama ugu dhaaro inaanad rabintii. Marka dumarka faraha badan ee Atirisha Baadiye ka laalaadaay waa dumar aan Atirisha Baadiye u jeedin, laakiin u jeeda wiilka, wiilkay u jeedaa. Wiilkana afar buu Ilaahay u baneeyey. Marka Atirisho waxa ka codsan lahaa si mucaaradka faraha badan le uga yaraado, dumarka u ogolow odaygaagu inuu isku kala bixiyo qaar ka mid a. Ha way taaw. Haddii aad aragtaan nin dabagelaya ninna, macnaha iyadana de waxaan ku sheega garanba maayo oo dumar la soo lacmnay, macnaha iyadana wax ku sheega garan maayo, ku fogaan maayo, laakiin sirtaasaa jirta. Dhammaan dumarkaa ka wada laalaado qoyskaasi Atirisho looma socda, waa wiilkow. Marka iska caadi, Ilaahay idinkana calaf ha idiigu daro siduu Atirisho ugu daray calaf, Allah ha idiinku daro. Ku rafan maaye, waxaan doonayaa inaan muuqaal kale idila dhegaysataan inantan yar ee aadka u aqliga badan bala yara dhegaysta iyadana.
Atariisho Baadiyo cuqubadii adeerkay macaan aa ka gasha maanta ayay ku haysataa, oo asagoon ku furin aad Maleesiya inta tagtay aad nin guursatay, ilmahaagii aad soo xariiri weysay. Markii lagu soo waca waan ogaa ilmaha waxaa ka qari jirtay ninka ku qaba.
Siduusan u ogaan inaad ilmo soo dhashay, laakiin maalin maalmaha ka mid oo adeer oo ku dhahayay nafsigan iyo waxaa noloshaana maanta macaanka aa ka baxayso, maalinahin way kusoo qabsanayaan. Maanta adoo lixdaadi ciyaal inkiray oo wiilkaaga ugu weynaayo soo u qurxoon yahay haddaa arki laheyd, wallaahi 14 sano jir waayo. Maanta dugsiga dhexe ayuu dhammayn rabaa, adigana waad inkiroosaa. War maanta ayakaa u baahan tahay, ayaka kuuma baahno, laakiin adiga hooyadoodaa tahay, laakiin adiga ma ogid inaad hooyo tahay. Weligeen qof familkeena kamida ma aadan arkin, qof ka socotana ma aadan arkin. Aniga gabadha adeerkeeda.
Fahmi iyo cid kale in la arkaa muhiim aha, laakiin waxaa horta muhiim ah, runta haddii la doonayo, dee hooyadu dumarka carruurta kama mas-uulaha. Way dhashay, waa sax. Hadday aabbahood la joogaan, dee isaga ka mas-uula. Mar hadday kala tegeen, inay kala dhammaadeen, waxaa la arkaa un dee hooyo ubad isdaba jiido unbaa la arkaayo, ku dul silcday ubadkiyo, ninkii uu iska tegayo, sigaar iska cunayo oo qaad iska cunayo oo dumar kale iska guursanayo. Yaa ragga u baneeyey inay mid inta dumar ee lix lix ciyaala haysta ee ragga ay ka baxeen ee faakahaysanaya ee shaqaysta? Maxaa loo arki iyadoo la leeyahay ninkaasi gabadh hore uu soo xumeeyey, shan ciyaal gabadh hore u haysay, ma biiliyo, war gabadhaas, war ninkaa iska ilaaliya oo dumar? Maxaa loo arki waayey ee loo leeyahay gabadhaasi ubadkii bay ka soo carartay, ubadkii bay ka timi? Hadday ubadkii ka timi, xaq waxaa loogu leeyahay inuu aabbo ubadkiisa haysto. Haddii ay hooyadu u baahan tahay ubadka, waa inuu ku biiliyo. Ma aabbo ubad ku biilinaya dad baa la hayaa? Waa maya. Marka maxaa loola yaabaya? Mas-uuliyadda ubadkaas iyadu mas-uulka ma aha. Aakhiro waxaa loo soo istaajinayaa waa abood, ayaga isaga ka mas-uula. Hadduu mid xanuunsado, isaga ka mas-uula. Hadduu mid bilaa waxbarasho noqdo, isaga ka mas-uula. Soo abood ma noolaa? Ka daaya buuqa dee, ka daaya buuqa. Macnaha haddii aad xaqiiq doonaysaan, waa kaa warka cadi. Abti, ka daaya, ka dhamaada. Haddii kale waa iska caadiye. Ama waxaad tahdaan tirishaan rabnaa in wixii raga ee macnaha qoyskaa ka sheekaynayo waa rag inanta rabay. Haddaad aragtaan dumar qoyskaa ka laalaadaana, waa dumar ninka rabay. Waa intaa.
Adeerkayaa ku qabi jiray ilmahaaga. Maanta waxaan ahay gabadha wax ka soo korisay oo lixda ciyaala haysay, ayagoo ka yaryar aa ka tagta Malaysia ka aaday. Maantana waxaa igu jirabtay inaan social media inta soo fadhiisto aan ku sheego. Wallaahi ma jeclee. Maanta marka adeer soo baxa xoolaha iska dhaaf, ha u fadhiisane. Ilmaha aad sheegatay aad tiri Ilaahay ha ii daayo.
Mid baan idiin sheegaya.
Inteed ku ogeed, intee uga tagtay?
Dayacu hooyada maaha.
Hooyaa tahay.
Hooyadu ilmaha haddii ay dhasho, waxa xaq loogu leeyahay diiniyan hooyadu inay dhasho.
Xataa habeen uma aadan darqan iyo maalin ma aadan dhihin ilmahayga ma xanuunsan yihiin, saan sidee yihiin, ma aadan soo dhihin. Adeer lama soo xiriirin.
Ninku wuxuu xaq ugu leeyahay hooyada inay u dhasho.
Ilaahay dartiisa kaaga aamusan.
Xaq waxay hooyadu u leedahay ilmaha naaska ay siinaysa ilmaheeda inay xitaa kaa iibiso.
Qof oo buuxo dhahay oo familkeyga kamida oo maanta tagta social u fadhiisan karta ma jirto.
Maxaa indhaha la iskaga ridaa? Hooyadani way ka carartay, hooyadani way ka tagtay. Nin baa ka mas-uula, aabihiina waa nooli. Ayadu mas-uuliyadda meelna kama soo gasho. Hadday caawa gaajo ay u dhintaan, iyada mas-uulka maaha. Hadday caawa dhereg u dhintaan, ayadu mas-uulka maaha. Iyadu waa hooyo, 9 bilood baa caloosha ku siday, way foolatay, naaskii ku habtay, waa rag waaweyn, magaalkeeda iska dhiibtay. Aabahoodna waa nooliye, aakhirana isagaa lagala xisaabtamaya. Oo ay taho maxaa kale lagu haystaa? Arday qabta haddaan qaldanay, dee idinka eeg fadhiya, miyaan qaldanay? Ya imise dumaraa baanu naqaanaa oo lix lix ciyaalaa iyo shan ciyaalaa haysta oo odagii ka dhalay uu dumar kale uu qabo? Maxaa kuwaa loo dabageli waayaa? Ka dhamaada niyo, buuq baa haysa. Allah geedka gaadhsiisane. Waayahay, dhiig yar hay u kicina haddabe. Midda labaad aan doonaya hal qodob inaan focuska saarax weeye. Waxaan anigu ogahay ee idinku aad og tihiin, miyuu ka qarsoon yahay atiriishe odageeda macnaha Nuurudiin? Miyuu ka qarsoon yahay? Yaad wuxuu sheegaysaa ha lix ciyaala haystaa, xitaa isugu xoogatay qaar ka saqiireen. Midda labaad meesha waxa weeye, inantan walaashiin noloshan hore ay soo martay iyo ninkan ay nolosha wada qaybsadeen ee lixda ciyaala ay u dhashay, armuu ku biilin waayey, armuu dili jiray, armaanay jacayl isku guursaninoo waalidiintu isku dareen. Waxaa jira dhalinyaro la oranayo isguurs, la oranayo raac ninkan guurso. Macnaha da ahaan anigoo ceebna aan iga ahayn, macnaha ama ku ceebaysanaya aan iga ahayn, macnaha da ahaan waa uu ka weyn yahay. Marka sawirka laag dhigo, waa nin timuu wada caddaadeen, wada ciro ah, lix ciyaalana Ilaahay ka siiyey. Ma garanaysaa? Laga yaabo doon walaalkeed yahay soo ma wala ama aabaheedba biluu yahay, ma garanayno aniga wuxuu yahay, laakiin kaba soo qaad bas aad sheegaysid duu aabaheed yahay. Wallah waa nin iyo naagti meel iskaga eega ma ka haddii isqabin way isku ekaalayaan. Si kastoo ay ahaataba, ma waxaad rabtaa inta idiin soo fartay idigu tiraahdo ninkii hore ee jacayl kumaan guursan, hooyada iyo aabahay bay siiyeen? Mise waxaad rabtaa inay soo fadhiistay tiraahdo biiliguma siin jirin? Mise waxaad rabtaa inay macnaha Macnaha ma ninkunbaa wax naca oo wax fura? Haddaan la furin, mana gabadhu wax nici karin, in wax diidi karin? Eeg, ninku markuu gabadha naco wuu furaa. Dee gabadhu markay ninka nacdo way iskaga tagtaa. Dee hala yaabina marka, bilaa caleyk ka dhamaada inantaniyo. Si kastay haataba, Cabdimaalik Muuse Coldoon muuqaalkiisa ila eega, baadeerayaal, muuqaalkiisa ila eega. Wallaahi bilaahi, fahmiga aad baan uga xumay markaan arkay qoys la xaganayo, madaxay kaca ka daaya. Waa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo si cajiiba loo soo dhaweeyey oo caleemasaar waaliya loo sameeyey. Kamkaana madaxweyne, macnaha sida loo soo dhaweeyey waxaa la saaray caleemaha loo lulayo, macnaha wasiir iyo inagu de badanaa waxa saa loo soo dhaweeyaa madaxweyneyaasha iyo wasiirada iyo ma aragno suxuufi sidoo kale loo soo dhaweynayo, ma aragno injineer laleeyahay maanta injineer baa yimi oo sidan loo soo dhaweynayo. Badanaa hadday Soomaalina waxaa la arkaa kow madaxweynaha, laba wafdi oo uu hogaaminayo madaxweyne, saddex wasiiro imanaya, macnaha dad siyaasiyiin sidan usoo dhaweynaa. Mid baa soo raacda sulaadiin, caaqil, muxuu ahaa, garaado, dadku sideed qaarba u yaqaanaan, ma garanaysaa, adigu dee ayaa sidan oo kale loo soo dhaweeyaa. Marka suldaan maaha, madaxweyne maaha, wasiir maaha, caaqil maaha beeleed, macnaha waa suxuufi. Markaa suxuufi heerkan loo soo dhaweynayo oo kii ugu horreeyay horta anigu aan arko ama aan meelo badan ku arkay, in badan aan arkay. Markaa si kastoo haataba si cajiiba loo soo dhaweeyey. Waxaana filayaa in ay tahay sababtaasi samafalnimada uu samaynayo. Macnaha waxaan arkaa guri uu dhisay ama guri uu masaakiin loo dhisay, uu isagu laakiin qayb ka noqday in guriga $40,000 ku baxo ama $30,000 ku baxdo inuu isagu fududeeyo. Marka waa nin ummaduna aaminsan tahay, ummadana Ilaahay u yara diray. Marka dadka noocaasoo kale samafalka noocaasa sameeya waa adduunka waxay ka yihiin macnaha dadka ugu saamaynta badan, ugu xushmada badan bay kamid yihiin. Marka inagu haday nahay Soomaali, qofkeenna ma garanaysaa bulshada waxtar ku leh oo bulshadu aaminsan tahay, ee bulshada wuxuu qabanaya, ee waqtigiisa ugu badan bulshada siiya, inaynu buusno, yasno, cajaafaysno, macnaha ayay nagu badan. Markaa si kasta haataba aad ba umahadsantiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doona, waxaan iga tegaya sidaa iyo amaana Allah.